Calculus with Analytic Geometry and Business, Hyperbolic Functions, Lesson 10b. Derivatives and Integrals of Hyperbolic Functions. Insha Allah casharkan waxaan kusoo qaadanaynaa sida loo derive gareeyo iyo sida loo integrate gareeyo hyperbolic functions. Marka ugu horeeya waxaan qoranaynaa formulooyinka ama formulada ama lawiska, qaacidooyinkaan qoranaynaa. Kadibna mataqaanaa markaasaan insha Allah example soo qaadanaynaa. Waxaan ku horeynaynaa, marka hore waxaan qoranaynaa macnaha derivativeskaan qoranaynaa, derivatives of hyperbolic functions. Waxaan ku horeynaynaa derivativeska. Waxaan leenahay let u be a differentiable function of x. Kasoo qaad u inay noo tahay function la derive gareyn karo oo x ah. It means waxa waaye u waxay noo tahay function. Marka haddii aan derive gareyno d dx, waa derivatives, waa taqaanaa. Haddaan derive gareynayno hyperbolic sin of u, una waxay nooga taagan tahay any kind of function. Hyperbolic sin of u haddii aan derive gareynayno wuxuu noola mid yahay, u fiirso, hyperbolic cosine of u. Functionka ayaa soo qoraysaa hyperbolic cosinekiisa, kadibna udaas oo functionkeena ahaa ayaa derive garaynaysaa, macnaha u prime. Waa simply macnaha waxa waaye hyperbolic sin of u, u waxay nooga taagan tahay any kind of function. Markaan derive garaynayno wuxuu noola mid yahay hyperbolic cosine of u functionkii times functionkii oon derive garaynay. Sidoo kale derivativeka hyperbolic cosine of u, hadda waa cosine, markii aan derive garaynayno hyperbolickiisa wuxuu noola mid yahay hyperbolic sin of u aan ku dhufanay derivativeka u-da oo macnaha u prime. Marka maxaa halkan ka aragtaa? Haddaa derive garaynaysid sin, cos soo qaado. Haddaa cos derive garaynaysidna sin soo qaado. Labadaas waa isku bedelaysaa. Halkan waxaa derive garaynaynaa tangentiga. Hyperbolic tangent of u markaan derive garaynayno d dx kiisa wuxuu noola mid yahay secant square, soo maaragtay, hyperbolic secant square of u aan ku dhufanay asagana u prime. Mar walba u primeka waxa waaye functionkeena u aan derive garaynay. Halkan maxaan haysanaa isagana hyperbolic cotangent of u haddaan derive garayno wuxuu noola mid yahay cosecant oo ah macnaha hyperbolic cosecant square of u aan ku dhufanay u prime. Laakiin xasuusa, kan waxaa noo bilaabanaya negative. Macnaha cosineka, sinka iyo tangentiga saddexdan ugu horeeya negative male, laakiin waxaan rabaa sinka, cosinka iyo tangentiga negative male. Laakiin xasuuso, cotangentiga, secantiga iyo cosecantiga saddexdaba maxay leeyihiin? Negative ay leeyihiin. Marka halkan cotangentigana maxaa leenahay? Cotangentiga isagana waxaa leenahay waa cosecant square u times u prime, isagana waa negative. Hyperbolic secant of u markaan derive garaynayna isagana sidoo kale waa secant, hyperbolic secant of u oo negative ah times tangent, hyperbolic tangent of u oon ku dhufanay u prime. Marka qaacidadan aan ku shaqeynayna. Aan fiirino marka integrationkiisa, integralkiisa waa maxay? Integrationkeena waa kana. Yacni waxaa og tahay integrationka iyo derivativeka labadoodaba waxay isku yihiin, way iska soo horjeedaan. Integrationka waxaa loo akrin jiray anti derivative, soo maha? Marka maxaan soo qaadanaynaa? Kuwa ugu horeeya. Hadda taa ugu horeyso kale soo qaado. Maxaa aragtaa? Markii ugu horreeya aan derive garaynaynay sinka muxuu noo noqday cos. Hadda coskaan integrate garaynaynaa si aan dib ugu noqono sinkeena. Haddaan soo qaadano marka hyperbolic cosine of u du markaan integrate garayno waa inaan sinkeena ku noqonaa. Waxaan ku noqonaynaa hyperbolic sin of u plus c, maadaama uu yahay indefinite integral. Marka qaybtan ugu horeeya oo dhan haddaan integrate garayno waxaan dib ugu noqonaynaa qaybteena horaan ku noqonaynaa. Marka integrationkeena waa kana. Hadda halkan coska markaan derive garayno muxuuna siiyey sin. Marka sinkii haddaan integrate garayno dib wuxuu noo siinayaa coskeeni. Marka qaybtan ugu horeysa ee aan ku helnay differentiationka haddii aan integrate garayno waxaan dib u helaynaa functionkeenii differentiationka ahaa oo aan ku darayno marka plus c. Sidii oo kale xasuuso, saddexdan dambe waa negative, integrationkana saddexda dambe waa negative. Marka waa ila fahantay. Waxaan ku shaqaynaynaa xeerarkaan ku shaqaynaynaa. Mar haddaad differentiationka taqaanid, integrationka waxa weeye macnaha waxa weeye waa anti aan samaynaysaa, waa kala bedelaysaa. Kuwa ugu horeeya integrate garaynaynaa, markaaba waxaa noo soo baxaya kuwa ugu horeeya oo aan rabno inaan dib ugu noqono differentiationkeeni.
Examples aan soo qaadanayna insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa examplekan. Waxaana la yidhi, waxaana la siiyey functionkan oo ah y wuxuu noola mid yahay yacni hyperbolic cotangent of 3x. Marka waxaana la yidhi derivativekiisa raadiye. Waxaan raadinaynaa dy dx kiisa ama d prime. Waxaan rabnaa y prime ka rabta dheh, yacni dy dx, macnaha y iyo x inaan derive gareyno. Muxuu noola mid yahay? Waxaan leenahay hyperbolic cotangent muxuu ahaa? Aan xeerarkeena dib u fiirino. Waa kuwaana xeerarkeeni. Halkan maxaa ku aragtaa? Halkan waxaa ku aragtaa cotangent. Cotangentiga muxuu noo yahay? Waa minus cosecant, hyperbolic cosecant square u oo aan u prime dhahnay. Waa kana kaan ku shaqeynayna, waa ila aragtaa. Marka maxaan leenahay? Wuxuu noola mid ahaa annagoo dhahnay negative hyperbolic cosecant square of 3x, laakiin aan functionkeena u ahayd aan derive gareyno. Marka 3x haddaan derive gareyno waa times 3, so saas maaha, times 3. Marka maxaan leenahay? Dy dx maxay noola mid tahay negative 3dan hore kusoo dhufanaynaa hyperbolic cosecant square of 3x. Marka waa kana derivative-ka, macnaha hyperbolic cotangent of 3x. Example kale haddana haddaan soo qaadano, waxaana la yidhi g of x, function kale g of x ayaa wuxuu noola mid yahay yacni natural log ln of hyperbolic function of cosine, hyperbolic function of cosine of x. Marka intaana waxaana la yidhi waxaa ku samaysaan derivative, waxaa raadisaan g prime of x kiisa raadi. Marka annaga maxaan soo ogeyn? Waxaan soo ogeyn, waxaan soo baranay in ln x muxuu noola mid ahaa, yacni derivativekiisa hal loo qeybshay x iyo derivativekiisa noola mid ahaa, soo maha? Asagana maxaan leenahay? Sidii oo kale waxaan leenahay hadda intaan dhan oo hyperbolic cosine of x wuxuu nooga taagan yahay sidii x tenan camal uu nooga taagan yahay. Marka waxaan leenahay one loo qeybiyey hyperbolic function of cosine, intii un baan sameynay, macnaa intaan oo x noola mid ahayd unbaa hoos keenay. Laakiin maxaa haddana jira? In aan ku dhufano functionkan derivativekiisa. Kanba waxa waaye ln x kan markii aan one over x dhahno, x ka waa inaan derive garayna. Waxaan leenahay times one. Marka haddaan ku dhufano times one, waa one over x keena unbaa soo baxay. X kaas markaan derive garayno waa one, saasuu macnaha yahay. Kanna waa inaan hyperbolic cosine of x ka derive garayno. Markaan derive garayno hyperbolic cosine of x ka, marka la derive gareeyo wuxuu noola mid ahaa sin, macnaha hyperbolic sin of x uu noola mid ahaa. Waataan ku dhahay haddaa coska derive garaynaysid, it means waa sin. Sinka haddaa derive garaynaysidna waa macnaha waa cos. Intaa waa ila fahamtay. Kabacdi maxaan leenahay? G prime of x muxuu noola mid yahay? Macnaha sinka kor kusoo dhufo. Marka maxaan leenahay? Hyperbolic sin of x aan u qaybinay hyperbolic cosine of x. Haddaba maxaan halkaas ka aragnaa? In haddii aan isku qaybino sin iyo cos, muxuu noo noqon jiray? Wuxuu noo noqon jiray tangent. Marka maxaan leenahay? Hyperbolic tangent of x ayuu noola mid yahay derivative-ka, yacni natural log of hyperbolic cos of x. Haddana haddaan example kale soo qaadano, waxaana la siiyey, kasoo qaad functionkeena ah h of t, functionka g kasoo qaado, f kasoo qaado, macnaha h kasoo qaado, waa the same. Waxaan leenahay waxaana la siiyey functionkeena ah macnaha t minus hyperbolic cotangent of t, macnaha in terms of t y, maaha marka x. Marka annaga maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa h prime of t, derivative-kaan raadinaynaa. Marka waa ognahay haddii aan t keliya derive garaynayna ama x keliya haddaan derive garaynayna, waa one, soo maha? Minus cotangent, macnaha hyperbolic cotangent markaan derive garaynayno, cotangent haddaan soo derive garaynay wuxuu noola mid yahay yacni negative yacni cosecant oo ah hyperbolic cosecant square of t, laakiin in aan ku dhufano yacni t-deennii oo aan t-dan waa functionkeena soo maa, sidii u-da nooga taagan tahay ida inaan derive garayno. T haddaan derive garayno, it means waxa weeye waa one. Kadibna maxaan leenahay? Macnaha h prime of t muxuu noola mid yahay one minus minus ku dhufo waa plus, yani hyperbolic cosecant square of t haddaan one ku dhufano, iyadana wax waay, waxma bedeleyso. Marka intaan markaan haysano one plus hyperbolic cosecant square of t markaan haysano, waxaan fiirinaynaa macnaha hyperbolic identitieskeena. Yacni hyperbolic identitieskeena waa kana. Maxaa halkan ka aragtaa? Halkan maxaa ka aragtaa? One plus hyperbolic cosecant square of x, yacni annaga of t ayay noo tahay. Maxaan ku heli karnaa? Halkan fiiri, kaas fiiri, ugu dambeeya wuxuu noola mid yahay yacni hyperbolic cotangent square of x. Marka annaga maxaan odhanaynaa? Marka maxaan kusoo koobaynaa identitygeeni anagoo ka faa'iidaysanayna intaan dhan inay noola mid tahay yacni hyperbolic cotangent square of t. Marka intaan waxaan u celinay identitygeeni ayaan dib ugu celinay. Way la fahamtay. Haddana example kale aan soo qaadanaynaa. Waxaana la siiyey g of x wuxuu noola mid yahay hyperbolic secant square of 3x. Waxaana rabaa marka inaan soo raadino g prime of x, derivativeka inaan soo raadino. Marka derivativeka markaan raadinayno, maxaan sameynaynaa? Marka ugu horreya halkan squarea saaran. Squarekan waxaan u qori karnaa sidii anagoo dhahna yacni hyperbolic secant of 3x whole quantity squared. Marka waxoo dhan inaan square garayno. Waa la fahamtay. Marka maxaan sameynaynaa? Marka waxaan sameynaynaa g prime of x keena waxaan isticmaalaynaa power rulekeeni iyo weliba chain rulekeeni inaan inside kan derive garayno. Marka power rulekeeni muxuu odhanayay markaan derive garaynayna? Sidii derivativeska caadiga aan soo baranay, labada horaan kusoo dhufanaynaa. Labada markaan hore kusoo dhufano, intaan hoose waan qoranaynaa gudaha ku jira secant, hyperbolic secant of 3x. Maxaan leenahay marka? 2 minus 1 waa 1, ma qorayno. Waxaan marka derive garaynaynaa inside-kan, waa chain rule ileen mogtahay, inside-kan derive garaynaynaa. Macnaha hyperbolic secant maxaan derivative ku helaynay? Waa kana. Haddaan xeerkeen usoo noqono, secant markaan derive garaynayno waa kana. Secant markaan derive garaynayno muxuu noo yahay? Negative secant, hyperbolic secant iyo hyperbolic tangent aan isku dhufano oo aan weliba u prime kusii dhufano oo aan sii derive garayno functionkeena. Marka haddaan gudahan aan derive garayno, muxuu noo noqonaa? Negative hyperbolic secant of 3x. Maxaan ku dhufanayna? Times. Maxaan kuma dhufanayna? Waa ku daraynay, may waa ku dhufanaynaa, sorry. Waxaan leenahay tangent, hyperbolic tangent of 3x. Yacni intaan waa intii xeerkeena ahayd times macnaha u prime, soo mahayn? Oo 3x keena inaan derive garayno. 3x keena markaan derive garayno waxa waaye times 3. Marka maxaan leenahay? G prime of x keena muxuu noola mid yahay? 3gaas waxaa ku dhufataa 2ga, macnaha maxaa kuu soo baxay? 6. Negative-kan horey keen, negative 6 ayaan halkaas ku haysanaa. Maxaan haysanaa? Negative 6 secant iyo secantigan isku dhufo, maxaa kuu soo baxaya? Secant square. Maxaan leenahay marka halkaas hyperbolic secant square of 3x times maxaa noo soo haray marka hadda? Tangentigaa noo soo haray keliya, sababtoo secantiga iyo secantiga asiga square aan ka dhignay, labada isku midka ah. 3gaas iyo negativekaas iyo 2gaasna negative 6 aan ka dhignay. Kabacdi halkan waxaa soo haraya keliya tangent of 3x. Meela fahanta? Marka waxaan isticmaalnay xeerkeeni ahaa power ruleka oo derivativeska iyo weliba chain rulekeeni, ama waxaan oran karnaa waxaan isticmaalnay si guud chain rulekeena isticmaalnay. Chain ruleka mar walba wuxuu oran jiray markaad derive garaysid, haddana inside-ka waxa ku jira waa inaad derive garaysaa. Inside-kana markaan derive garayna waxaa inoo soo baxay intaana noo soo baxday minus macnaha hyperbolic secant 3x tangent hyperbolic tangent 3x, laakiin waa inaan kusii dhufanaa derivativeska angle-ka oo ah 3x-ka oo noola mid ah 3. Intaa waa ila socotaa. Waxaan soo qaadanaynaa haddana examplekan. Waxaana yidhi find the equation of the tangent line of this ordered pairs. Labadan pair ee 1 1 ka ah tangent line-ka maraya functionkan. Functionkeena waxa weeye y waxay la mid tahay x to the power hyperbolic cosine of x. Marka x-keena waxaan kor aan ka saarnay oo power u ah hyperbolic cosine of x. Marka functionkan markaad sawirtid graafkiisa, tangentiga maraya, yacni 1 iyo 1 barta ah, equationka macnaha tangentigaas ayaana laga rabaa. Marka markii aa equation of tangent raadinaysid, maxaa marka hore u baahan tahay? Derivatives u baahan tahay. Marka functionkan waa inaan derive gareynaa oo aan derivativeka ama slopeka bartan waa inaan soo helnaa. Slopeka bartan waa inaan soo helnaa. Markaasaa ku shaqaynaynaa equationkeena aan raadinaynaa. Marka kow derivative saa u raadinaynaa. Marka ugu horreeya halkan waxaan haysanaa power, macnaha hyperbolic cosine of x waxa weeye power ahaan uu kor yahay. Marka powerka waa inaan macnaha ka baabi'inaa oon ka soo saarnaa. Powerka saa uga soo saaranaa. Powerka markaa wax kasoo saaraysid waa in aad macnaha logarithmic ku dhufataa. Hadda marka waxaan isticmaalaynaa natural logarithmic. Meel walba waxaan ku dhufanaynaa ln ayaan ku dhufanaynaa. Marka maxaa leenahay? Ln y dhinacan waan ku dhufanaynaa, muxuu noo la mid yahay ln x to the power hyperbolic cosine of x. Marka xeerarkeeni logarithmiga, macnaha log haddii power uu kor ka saaran yahay horaan kusoo dhufan karnaa. Marka maxaa leenahay? Ln y maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay hyperbolic cosine of x times maxaan ku dhufanaynaa? Ln x. Marka hadda markaan maxaan sameynaynaa? Derivative keena u baahanaa. Marka dhinacanna waan derive garaynaynaa, dhinacanna waan derive garaynaynaa. Dhinacan y ayaan haysanaa. Marka y waa inaan u derive garaynaa macnaha as a implicity, macnaha explicit maha, marka y ayaan haysanaa. Marka maxaan leenahay? Ln x oo kale noola mid tahay ln y. Ln x maxaan u derive garayn jirnay? 1 over x. Kan marka maxaa leenahay? Hal loo qaybshay y, sababtoo ah waxaa og tahay in ln x derivativekiisa uu yahay hal loo qaybiyey x times derivativeka x oo lamida 1. Marka inta maxaa leenahay? Maadaama meeshan x-ka ay y la mid tahay, hal loo qaybiyey y times dy, maadaama as implicity aan u derive garaynayno. Marka maxay la mid tahay? Haddana waxaan derive garaynaynaa hyperbolic cosine of x times natural log of x. Marka halkan maadaama ay times tahay, waxaan isticmaalaynaa product rulekeeni derivatives. Marka ugu horeeya waxaan qoranaynaa macnaha hyperbolic cosine of x. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa derivativeka macnaha ln x oo noola mid ah 1 over x times derivativeka x kaas, functionkaas isagana muxuu noola mid yahay? Times 1. Waxba ma isbedelaya kaas. Intaa way la socotaa. Marka haddaadan garanaynin product ruleka, u noqo xeerarkeeni derivativeska ee calculus one-ka. Marka see u samayn jirnay? Qaybta hore inaan qorano, kan aan derive garayna, haddana aan ku darno qaybtan kale inaan qorano oon kan hore derive garayno. Marka maxaa leenahay? Plus maxaan ku dhufanaynaa haddana? Waxaan leenahay ln x iyada waan qoranaynaa, qaybtan haddana waan qoranaynaa, kii kale aan derive garaynaynaa.
Kan oo waxaan derive garaynaynaa hyperbolic cosine of x. Waa og tahay cosineka marka la derive gareeyo sin uu noqon jiray. Marka maxaa leenahay? Waa wuxuu la mid yahay hyperbolic of sin of x, laakiinse maxaa waaye isagana x-ka angle-ka waa inaan derive gareynaa. X la derive gareyna waa one. Intaas waxa isbedelayo ma laha. Marka halkan maxaa leenahay? Hal loo qeybshay y dy waxay noola mid tahay, soo maaha? Macnaha hyperbolic cosine of x-ka kor noogu dhufo. Waxaan leenahay hyperbolic cosine of x one-ka ku dhufo, loo qeybshay maxaan leenahay halkan x, soo saa maaha? Plus one-kan isaga wax ma bedelayo. Waxa weeye marka ln x times maxaan ku dhufanaynaa hyperbolic sin of x. Way la socotaa. Marka dhinacaana usoo wareegaynaa, y-deena waxaan ku dhufan karnaa dhinacan, soo maaha? Marka waxaan leenahay dy waxay noola mid tahay y times qaybteenan oo hyperbolic cosine of x oon u qaybinay x plus ln x oo aan ku dhufanay hyperbolic sin of x. Laakiin dy-dan marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay slopekeena, m ayay noola mid tahay. Annaga waxaan raadinaynaa slope ayaan raadinaynaa, soo maaha? Marka maxaa inoogu xiga? Waxaan ognahay halkan one one-kan one-ka ugu horreeya wuxuu noola mid yahay x, soo maaha? One-ka dambena wuxuu noola mid yahay y-deena. Marka annaga maxaan sameynaynaa? Meel kasta oo y ahna waxaan ku bedelaynaa one, meel kasta oo x ahna waxaan ku bedelaynaa y one. Marka annaga slopekeeni m-ta aan raadinaynay muxuu noola mid yahay? Meeshaan y-da waxaan ku bedelaynaa one, soo saa maaha? One aan ku bedelaynaa. One times waa maxay? Waxaan leenahay macnaha hyperbolic cosine of x meesha aan dhehayna waa maxay? Of one y. Marka maadaama x teena ay la mid tahay one, loo qeybshay one x kaas plus macnaha maxaan leenahay ln x meeshaan dhehaynay of one, ln of one times macnaynahay hyperbolic sin of isagana one. Marka meel kasta waxaan ku bedelaynaa one aan ku bedelinaynaa. Marka halkan maxaan leenahay? Slopekeena maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya one-kan waxbama ka bedelayno. Halkan waxaan leenahay waxaa inoo soo haray, ama aan iska dhaafna bracketkaas, intaan waxaa inoo soo haraya cosine, hyperbolic cosine of one. One haddii loo qabsho waxba ma aha. Plus halkan waxaan leenahay ln one times hyperbolic sin of one ayaan leenahay. Marka maxaa og tahay? Waxaa og tahay in ln one uu noo la mid yahay zero. Halkan waa times, soo maaha? Marka zero haddii aan ku dhufano intaan waa zero. Haddaan zero intaan ku dhufano maxaa noqonaysaa? Intaan dhan waa iskansanaysaa. It means logarithmiga macnaha log one wuxuu noola mid yahay mar walba zero. Kan waxaa la dhahaa, waa annagoo u qornay log base e of one wuxuu noola mid yahay, it means zero. Halka xataa haddaad dhahdid log any kind of base, base 10 of one muxuu noola mid yahay? Zero. Marka intaan waan zero garaynaynaa. Marka maxaan leenahay? Maxaa inoo soo haray inta haddaan cancelno? Waxaa inoo soo haray slopekeena inuu noola mid yahay hyperbolic cosine of one. Marka intaan hanoo ahaado slopekeena. Waxaa xasuusataa equation of a tangent line maxaa lagu heli jiray? Equation of a tangent line waxaa lagu helaa, maxaa lagu helaa? Y minus y1, soo maaha? Muxuu noola mid yahay m times x minus x1. X aan rabaa keliya, minus x1, x1 waxa waaye macnaha equation of a tangent line, equation kasaana lagu helaa, soo maaha? Marka halkan muxuu nooga taagan yahay? One one kan wuxuu nooga taagan yahay macnaha x1 iyo y1. Maxaan odhanaynaa marka? Slopekeenina waa kana, waa haysanaa slopekeena asaga. Waxaan leenahay marka y minus y1 muxuu noola mid yahay one. Waxay noola mid tahay slopekeena oo ah Macnaha hyperbolic cosecant of x of one aan rabaa, sorry, of x maaha, waxaan haysanaa of one times maxaan leenahay? Maxaan ku dhufanaynaa? X minus x one. X one maxay noola mid tahay? Iyadana one ayay noola mid tahay. Marka equation of tangent line waa kana, laakiin annaga one-kan waan wareejinaynaa. Marka maxaan leenahay? Y maxay noola mid tahay macnaha hyperbolic cosine of one times x minus one, one-kan soo wareeji, plus one. Marka kana marka muxuu noo noqonayaa? Equation of a tangent line-ka na noo diray waa kanaa. Waa ila fahantay? Marka waxaan filayaa inaa macnaha sida loo derive gareeyo hyperbolic functionka ila fahantay iyo sida weliba loo raadin karo equation of a tangent line. Marka insha Allah videohan qaybtan halkan aan ku joojinayna. Videoha kale waxaan kusoo qaadanaynaa examples ah integrationka, integrals of hyperbolic function. Hadda waxaan soo qaadanay waxaa u badnaa derivativeska basaan soo qaadanay, examples ka soo qaadanay. Videoha ku xiga waxaan soo qaadanaynaa integrationkaa soo qaadanaynaa. Marka insha Allah videohan qaybta halkan aan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.